Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo kaashanaya hay-adda Hope Development ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabteen tobabar dood wadaag oo ku saabsan xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale wadajirka bulshada Jamhuuriyadda Somalilan. Doodan ayaa ujeedadeedu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa ilaalinta xuquuqul aadamaha, waxaana ka qayb qaadanayay dhammaan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale daneeyayaasha xuquuqda aadamaha oo la doonaya in lagu tababaro sida ugu fiican ee loo ilaalin karayo xuquuqda aadamaha. Waxaa haddaba kulankaasi dood wadaag ee tobabarkoo 2 cisho socon doona ka soo qayb galay saraakiisha ugu sarreysa guddida Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka uu hormuud u yahay gudoomiyaha guddiga iyo sidoo kale agaasimaha guddiga qeybaha kala duwan, xubno ka socda laamaha amniga ee dowladda, mas-uuliyiin daneeyayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda SCR, hay-adda Hope Development oo iyadu ka qayb qaadanaysa hirgelinta tobabarkan, islamarkaana iska kaashadeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha qorsheynta Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Jaamac oo ah agaasimaha hay-adda Hope Development iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka.
الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan waxaan ku salaamayaa qof walba titlekiisa, magaciisa iyo howlka ka socdo. Sidoo kale waxaan soo mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noogala soo qayb gasheen programkan oo ay iska kaashadeen ama tababarkan oo ay iska kaashadeen commissionka iyo Hope Development Consultancy. Waxaan uun leeyahay wuu inoo furan yahay programku. Waxaan si guud u soo dhaweynayaa guddoomiyaha commissionka xuquuqda aadamaha.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkeennan aynu kaga hadlayno, maxay heeday, kor u qaadista xuquuqda aadamaha, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka, Commissioner Maxamed, iyo hay-adda Hope iyo hay-adda kale ee ICR, dhammaan ciidamada iyo dhammaan stakeholderska ama daneeyayaasha kale xuquuqda aadamaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ajiibista aad soo ajiibteen, maxay heeday, tababarkan. Waxyaalahaan uga goleynahay, maadaama ka commission xuquuqul insaan aanu nahay institutionka ama hay-adda u aasaasan ilaalinta xuquuqda aadamaha, bal inaynu isla eegno inta faraha badanna aanu samayno dadka daneeyayaasha, bal inaanu iyaga laftarkooda ku wacyigelino oonu ku tababaro bal sidii loo ilaalin lahaa waxyaalaha xuquuqaadka dadkeennu ay leeyihiin. Cidda ugu muhiimsani waxa weeyaan waa ciidamadeenna markaa iyo dhammaan hay-adaha kale dowladda ee markaa iyaga laftarkooda markaa meelun ka soo galaa ilaalinta xuquuqda aadamaha. Muddo 2 cisho ayuu tababarkeenanu socon doonaa. Wuxuu ku saabsanaan doonaa bal inaynu isxasuusino, kolle waynu garanaynaa, ama aynu isku tababaro. Waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc. Shuruucdaasi waa shuruuc inta faraha badan damaanad qaadaysa ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Aniga magacaygu waa Jaamac. Waxaan ka socdaa hay-ad xagga la talinta qaabilsan oo Hope Development Consultancy la idhaah. Waxaan ahay agaasimaheeda. Kulankanna annaga ayaa waxa weeyaanay aanu ka wada hadalnay inaan commissionka aanu wada qaban qaabino. Waxaana runtii aada ugu faraxsanahay in maanta ay noo suurto gashay. Kolley waan ku soo noqon doonaa oo waxa barnaamijkan uu ku saabsan yahay iyo sida uu inoogu socon doono labada cisho waan odhan doonaa, laakiin hadda wuxuun baan kusoo koobayaa, run ahaantii sharaf weyn bay ii tahay in aan idinkala soo qayb galno kulankan.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya tobabarkaasi dood wadaaga ee ku saabsan ilaalinta xuquuqaha aadamaha iyo wadajirka bulshada oo socon doona muddo 2 cishaa guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Baaruud.
Raxmaan raxiim. Marti sharafka waan wada salaamaya giddigiin. Waxaan ka xumahay in aanu waktigii dib u yaro dhacay, markaa waynu iska gudagelaynaa. Tababarun maaha, waxa weeyaan dood, dooduna way ku jirtaa, marka inaad si wanaagsan uga wada qayb gashaan insha Allahu. Marka horeynu yaro habsaanahay, marka dambe yaynaan kicikicin insha Allahu, oo aynu doodda aada uga wada qayb qaadano.
Waana inoo furan shirku.
Waxaa markii ugu horreysay ay tababaro iyo doodo noocan oo kale uu qabto Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse waa mid maalinla ah, islamarkaana ay mar walba ka shaqeeyaan sidii kor ay ugu qaadi lahaayeen islamarkaana ay u ilaalin lahaayeen xuquuqaha aadamaha, iyagoo qabta howlo fara badan oo la xidhiidha xuquuqda aadamaha, taasoo ay ujeedadeedu tahay sidii dadka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan reer Somaliland loo bari lahaa ilaalinta xuquuqaha aadamaha.